Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah: qaar ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka ee taageera Somaliland ayaa dhaliilay fahamka siyaasadeed ee siyaasiyiinta Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka hadlay xasuuqa Yuhuuddu ku hayso shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Gaza. Dalka Neebaalna waxaa ku dhuftay dhulgariir kaasi oo dilay ilaa 150 qof. Daawadeel, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka qaarkood ayaa canaan u soo jeediyey siyaasiyiinta Somaliland. William Charles oo ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka ah ee taageeray qadiyadda ictiraafraynta Somaliland ayaa sheegay in fahamka siyaasiyiinta Somaliland aanu wanaagsanayn, taasina khatar ku tahay dadaalada ictiraafraynta Somaliland. William Charles oo qoraal ku baahiyey barta Twitterka ayaa yidhi: arrinta ictiraafraynta ee muddada dheer la sugayey, madaxda Somaliland ma aha kuwo istaraatiiji ah. Dhaqdhaqaaqa juqraafiyeedka caalamiga ah ayaa ka baxsan fahamkooda. Somaliland waa inay akhrido sadarada dhexdooda oo ay si taxadar leh u dhaqanto. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu cambaareeyey falalka arxandarrada ah ee Israa'iil ku hayso shacabka reer Gaza. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey xafladda ka dhacday magaalada Hargeysa maanta ayaa sheegay inaan laga aamusi karin xasuuqa Israa'iil ku hayso shacabka reer Falastiin ee ku nool magaalada Gaza. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadka Gaza ku dhintay ay ku dhow yihiin 10,000 oo qof, arrintaasina ay tahay arrin arxandarro ah oo sharci darro ah, islamarkaana aan laga aamusi karin.
Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tiradu waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, la tiro dilay. 200 baa xalay lagu dilay madaxa cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isagu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaa ka qawleeya wula joogay, kama hadal. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta yidhahdo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqda doonaynaa, xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baada bini'aadmiga ay adduunka u sheegayeen ay naga dhaadhiciyaan ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo. Wax nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% Kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yaran yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leeyihiin iyo population intay leeyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay oo ay qaarkood xililka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan bini'aadmi wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoo dhan maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asigoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkaygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuus mudan dagaalkii 54-kii iyo Suez Kanaalka markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, Inuu diiday inay weeraraan Masar, Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Canalku. Maanta madaxweynaha jooga Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodanoo rusheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi wadaagastay halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo deegaysana waa ka soo jeedaa. Aada iyo aad baan u aragtaan xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilataynu kari karnaba, midna kala hari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Habeenkii iyo waaberigii Sabtida, ciidamada Israa'iil ayaa 55 Falastiiniyiina ka qabtay Daanta Galbeed oo ay ku jiraan laba dumar ah, halka ay qaar kalena dhaawaceen. Sidaa laga soo xigtay naadiga maxaabiista Falastiiniyiinta, howlgallada lagu soo qabtay waxay ku badnaayeen xerada Alfawar ee ku taalla koonfurta Daanta Galbeed, halkaasi oo 25 qof laga xidhay baadhitaano kadibna la sii daayey. Intaa soo hadhay waxaa loo qeybiyey maamul goboleedada Ramallah, Nablus, Jenin, Tulkarm, Baytulaxam, bariga Jerusalem iyo Tulkarm. Naadiga maxaabiista Falastiin ayaa sheegay in tirada guud ee la xidhay tan iyo 7dii bishii Oktoobar ay gaadhay 2040 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 17 saxafi iyo 14 wakiil oo ka tirsan golihii hore sharci dejinta. Maamulka Israa'iil ayaa sidoo kale soo saaray 872 amaro xadhig maamul ah wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Ilo maxalli ah ayaa ku warramay in ciidamada Israa'iil ay maanta oo Sabti ah calanka Israa'iil dul sudheen minaaradaha masaajida ku dhex yaala xerada Alfawar ee koonfurta Xebroon. Waxay xidhxidheen tiro ka mid ah dadka deegaanka, waxayna si aan kala sooc lahayn u rideen rasaas nool guryaha deegaankaasi. In ka badan 150 qof ayaa ku dhintay dhulgariir ku dhuftay galbeedka dalka Nepal Jimcihii. Ciidamada ammaanka ayaa la geeyey goobihii uu ka dhacay dhulgariirku si ay gacan uga geystaan dadaalada lagu samata bixinayo degmooyinka qallafsan ee Jakarat iyo galbeedka Rukum oo 500 oo kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Kathmandu. Gariir xooggan ayaa laga dareemay meel ka fog caasimadda Nebaal iyo magaalooyin ku yaala dalka dariska la'a Hindiya oo ay ku jirto magaalada Delhi. Afhayeenka ciidamada ayaa sheegay in ka badan 100 qof ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalka deegaanka Jajarkot ayaa waxaa buuxdhaafiyey dhaawacyada. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.